Kooxaha kubadda cagta ee Jenya iyo Banaadir ayaa ciyaaray ciyaar ka mid ahayd kubadda cagta ee heerka koowaad ee dalka. Cabdirasaaq Cumar ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kulan ka tirsan horyaalka heerka koowaad ee dalka Soomaaliya una dhexeeyay kooxaha Banaadir Sports Club iyo LLBB Jenya ayaa ka dhacay garoonka Banaadir Stadium ee degmada Cabdicasiis. Kulanka oo ahaa kulankii 80aad ee horyaalka heerka koowaad ee dalkeena Soomaaliya ayaa waxa uu ahaa mid xiise gaara leh, maadaama labada kooxood ay yihiin kooxo xaafad wadaag ah, islamarkaana kulankooda loogu magacdaray derbiga caasimadda. Kulanka oo ahaa mid aada u adag ayaa kooxda Banaadir Sports Club dhankeeda natiijadu waxay ahayd mid sii wadi karta inay u loolanto hanashada horyaalka heerka koowaad ee dalkeena oo ay hogaanka u hayso kooxda Dekada. Jenyo dhankeedu waxa ay ka mid tahay kooxaha heerka dhexe kaga jira horyaalka, waxa ayna doonaysay in natiijada kulankan haddii ay guuleysato ay sare usoo kacdo. Kursiga kaydka kusoo bilowday Daawud Cabdulaahi Tubaal oo ah joojiyaha dhexe ee kooxdan Jenyo qaybta dhexe kaga ciyaara, iyo sidoo kale weeryahanka kooxdaasi Maxamuud Cabdinuur Meyma. Kulankan dhanka Banaadir waxaa isna ka maqnaa kabtankooda Daadir Amiin Cali, kaasi oo dhaawac dhanka jilibka ah kaga maqan kulamadii muddooyinkan dambe ay ciyaaraysay kooxdiisa. Ciyaarta ayaa waxay kusoo idlaatay natiijo 3 gool iyo waxba ah oo ay guusha ku raacday kooxda kubadda cagta ee Banaadir Sports Club. Laba ka mid ah goolasha kooxda Banaadir waxaa dhaliyay xidigooda reer Kenya ee Maxamed Marcel Samson. Markii uu soo idlaaday kulanka u dhexeeyay kooxaha Banaadir Sports Club iyo Jenyo, waxa aan wareysanay qaar ka mid ah xidigaha u kala ciyaara labada kooxood. Dhanka kooxda Banaadir Sports Club waxaa hadlay goolhayahooda, waxa uuna sheegay in loolanka horyaalka uu yahay weli mid furan, islamarkaana ay u dagaalami doonaan sidii ay u hanan lahaayeen horyaalka heerka koowaad ee dalkeena Soomaaliya.
So to win today, our morale has come back because last four games we are losing, but now our morale has come back. Each and every day, each and every game, we play like a final. So if we play with them, it is like our final. Every game we play as a final. Even today we are playing like a final. Every day, every game we play as a final.
Dhanka kooxda Jenyo waxaa u hadlay xidigooda lambarka 16aad ee Cabdulaahi Gaabow, waxaana uu sheegay in kooxdiisu kulankan ay guuldaraysatay, islamarkaana kulamada soo haray ay u ciyaari doonaan sida final oo kale.
Aada uga xumahay inaa maanta naga badis Banaadir, laakiin kubadda waa cadaan iyo madow ay leedahay, waa nagala badin karaa, waana badin karnaa. Inay Banaadir naga badisana waxaa waaye wax oo aan aad uga xumahay, mana isdhehaynin Banaadir aad ka badanaysa, laakiin waa kubad. Insha Allah waxaa waaye game kasta final loo leeyahay, waxaa ciyaari doonaa sida final.
Horyaalka heerka koowaad ee dalkeena Soomaaliya ayaa maraya heer gabagaba ah, waxaana hogaanka u haysa kooxda Dekada, waxaana booska labaad ku jirta kooxda Banaadir Sports Club. Kulanka loogu magacdaray kala baxa, islamarkaana lagu xaqiijin doono kooxda hanaanaysa horyaalka, ayaa waxa uu dhici doonaa Arbacada soo aadan oo ay taariikhdu ku beegan tahay 26-ka bisha Julaay 2017, waxaana u dhexeeya kooxaha Banaadir Sports Club iyo Dekada. Dekada dhankeeda haddii ay guul gaarto kulanka, waxay noqon doontaa in ay xaqiijiso hanashada horyaalka markii ugu horeysay. Dhanka kooxda Banaadir haddii ay guulaysatana, horyaalku waxa uu sii ahaan doonaa mid furan loolankiisa. Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.